Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay, walaashin Fahiimo waaye oo idiin soo noqotay oo bashbash iyo barwaaqo qabta oo caafimaad qabta. Idinkan waxaa idin rajaynayaa saas iyo si kasii fiican, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Xumba iyo xiisaba waa dhacaane. Googleka wuxuu ii sheegay, Google mehe, YouTube wuxuu ii sheegay, dad badan baa i fiirsada, dadka badanaa ku fiirsada waa dadka aan subscribe-ka kuu saarin. Marka walaalahee, ma dad baa intay i fiirsadaan ayagoon subscribe ii saarin i fiirsada? Maxaa dhacay xaasidnimadaas? Walaashin maxaa u xasdaysaan? Ya walaashin caawinaadiina u baahan tahay, maxaa u xasdaysaan? Subscribe-ku waa free. Haddaa i fiirsato, subscribe-ka ii saar, please. Aad baa u mahadsan tahay. Intiina hore iigu saartana aad baa u mahadsantihiin. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waay oo caafimaad qabta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allaha noo ziyaadiyo. Maanta waxaan idiin wadaa, horta wax walba idinma sheego, wax walba idinma sheego. Waxyaalaha badan baa jiro aniga aan xaliyo, ya oo aniga aan xaliyo. Gabdho badan baa jira oo aniga aan caawiyo oo caawinaad aan idin weydiinay. Idinka barka inaa idin dhibo ma rabo, ma fahanteen? Laakiin markay iga badato waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Hadda shalayto, maanta waxaan ahayd, ballanta waxay ahayd, ka raali ahaada, inaan idiin soo geliyo cudur ku dhaca dadka madmadow, dadka skinka madow ku dhaca ama dadka brownka ah ku dhaca, oo aniga hore aan dhakhaatiirtii isbitaalka aan uga maqal, laakiin oo mucjiso ah oo qumay ah, cudur qumay ah. Allah naga haaye. Caafimaad ba haddaan qabno, Ilaahay caafimaadna siiye oo caafimaad aan qabno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah milyan waxaa jira cudurro kala duwan aada hore u maqal, aad maqlaysid iyo qof qaba. Alla, aniga gabar baan caawiyaa, gabar yara oo cunug yara haysato oo dhicis ku dhashay, lagu soo qalay, maxaa la dhahaa, isagoo waqtigiisa dhammaysan laga soo saaray, afarna horey uga soo dilmeen. Marka dambaan idin soo galo baa idin fasirayaa oo idin sheegayaa oo wuxuu yahay idin faahfaahinaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Gabadhaas baan anigu gooni u caawiyaa, idinka idinma soo sheegin. Barki aad baan u dareemay, iska dareemi kartaan gabar yar oo cunug yar haysata oo isagoon waqtigiisa buuxsamin laga soo saaray, oon hooyo aabba u joogin oo cidna u joogin oo xanuunsan oo cudurkaa qabta. Cudurkaasna wuxuu uu saameeyaa haddaan la daaweyn oo daawo, horta daaweys male, daawo saaraysa malaha, waa caawinaad. Haddii aan qofka uusan waana fir waayo, mar baa idiin sharaxi doonaa. Wuxuu ku dhacayaa organada muhiim, ma neefsan kartid, sambabada iyo keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo uu ataagaya, uu dilaya. Marka waa xasban, waa wax Allah naga qabtee aada u xun waay. Marka gabadhaas aad baan uga naxay, anigaana gooni u caawiyo, idinka idinma sheegin. Ajari xasanaad Allah iga siiyo. Ayadana waxaa Ilaahay uga baryana, usoo duceeye, usoo duceeye. Qof walba, qof walba oo dhiban oo Ilaahay dadka waxuma waayin, Ilaahay dadka caafimaad uma waayin, dadka dhan Ilaahay dadka dhan xoolo uma waayin. Waa laisku fiirsanayaa, qofna wuu siiyaa, qofna xanuun buu ku ridaa, qofna. Marka waxaa waaye qofkii caqli leh oo Ilaahay ka baqaaya waa inuu waxa uu haysto uu isaga uu Ilaahay siiyey qofkaasna wuu siin karaa iyo caafimaadna wuu siin karaa. Marka usoo duceeyay gabadhaas, mar baan sheekadeeda idinla wadaagaya iyo cudurkaas wuxuu yahay iyo saad waxyaalaha oo naturalka ah aad isku caawin karto, insha Allah. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan idin iri, halkan waxaan ka salaamayaa gabar walaashay af Aamino, reer Sweden. Hello reer Sweden, hey boer reer Sweden, subscribe ha lagu dadaalo. Aad baan kuu salaamayaa walaashay Aamino, gabadha walaashay iga yar waaye. Sheeko ila soo socodsiisay aan aada uga xumaaday, aada uga naxay, aanad sheekadaana aan rabo inaad iga caawisaan, caawinaadiina u baahanahay. Waan idiin soo sheegaya, waa idinla soo socodsiinaya. Waxaa waaye adduunyadan waa imtixaan waaye.
Waa qof, qofna waa ku baraaraya, qofna waa ku dhiban yahay. Marka waa lasku fiirsanayaa. Marka gabadhan walaasha ila soo socodsiisay oo Hargeysa joogta, waxaan idinkaa idin u baahanaya caawinaadiina, waana idinla soo socodsiinaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Detailkeeda iyo sheekadeeda iyo kulli waa idinla soo wadaagaya. Walaalahay qaali, Allah idin xafida meel walbaa joogtaan. Yaa xiista, waa idin xiisay. Hadda subscribe-ka hala waa maxay? 100-ka hala gaarsiiyo walaashiin, 100-ka gaarsiiya, ya 100-ka gaarsiiya oo like-ta 5000 gaarsiiya oo saas u kala kiciya. Aad baan u mahadsantiin, waa samaysaan, aad baa u mahadsantiin. Allah idin xafida meel walba joogtaan, idinka iyo reerihiina. Maanta waxaa barnaamijkeena maanta usoo galay waxay tahay oo aan idin sheegayo oo idinka aan rabo inaa wax iga faa'iidaysataan wixii aniga isoo maray, wixii ani isoo maray, Fahiimo wixii soo maray. Ya farxad badan iyo kheyr badan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan haystaa, waana isoo mareen, laakiin dhibaatooyin waa isoo mareen. Marka waxaa maanta aan rabaa inaan idinla wadaago oo aad marka gabdho badan baa waxay dhahaan: "Fahiima, role model baa noo tahay, Fahiima saan baa noo tahay, markaan dhib baan haysano adaan ku xasuusanaa." Marka aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliya inaan role model u ahay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaa idiin sheegayaa wixii aniga aan fakarkayga suu yahay iyo sababta aan uga soo gudbay, sababta aan give up u samayn waayey, aan uga soo gudbay. Saddex waxyaalood aan idinkaga sheegaya oo aniga aan ahay iyo saan u shaqeeyo iyo insha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxa ugu horeeya aniga dhibaatooyinka markay igu dhacaan, waxa ugu horeeya ya oo qofaan dhibaato ku dhaceyn ma jirto, ama hala kala badnaado ama hala kala yaraado. Marka qofka bini aadanka markuu dhibaatada ay ku dhacdo, marka aniga dhibaatada igu dhacday, qofku waxa waaye kow markay dhibka kugu dhaco ama dhibaato kugu dhacdo waxaadan filanaynin ay kugu dhacaan, phase-ka ugu horeeya ama qeybta ugu horeysa qofku wuu u naxayaa, wuu walwalsan yahay, wuu kacsan yahay. Marka phase-kaas go-aan lama gaaro, go-aanna lama gaaro, qofka caadina uma fakari karo. Marka waxaa waaye phase-ka ugu horeeya qofka bini aadanka horta waxa inuu Ilaahay isku xiro waayo. Phase-ka ugu horeeya inuu Ilaahay isku xiro. Markii qofka markii dhibaata gaarto, bini aadanaa leeyahay, waad kacaysa, waad ka naxaysa, waa magaciisa, laakiin mar walba qalbigaaga inuu Ilaahay ku jiro waaye oo aad Ilaahay isku dejisid. Fahmaysaan? Haddaada qalbigaaga Ilaahay ku jirin oosa Ilaahay aada isku dejinin, waxaa waaye dhibaatooyin aan ku imaan karo, maskaxda wax kaa gaari karaan, waxyaalo kale oo qaladoon raalli Ilaahay ka ahayn aad samayn kartaa. Marka mar walba waa in dhibaato kastoo ku gaarta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maskaxdaada ku jiro, isagaana wax caawiya. Qof bini aadan waxa ma caawin karo, Ilaahay baa wax caawiya. Marka saddexda waxyaalood oo idiin sheegayo waxay tahay oo aniga aan ku dhaqmay, aana ku dhaqmay dhibaatooyinkii wixii isoo maray, waxay tahay, walaalahay, midda ugu horeysa waxay tahay nacaybka. Waxa nacaybka la dhaho, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Waxa nacaybka la dhaho wax fiican ma aha. Qofka marka dhibaata gaarto, nacayb baa qalbigiisa gala. Wixii dhibaatada u keenay buu u nacaa. Hadduu qof yahay, hadduu nin yahay qabay, hadduu gabar walaash, waxay rabta ha ahaato, nacaybka waa ku gala. Marka nacaybkaas qofkaa u qaadayso waa waxa ugu horeeya waxay tahay oo aad noloshaada ku dhisi karto in nacaybkaas aad la dagaalanto, inuusan qalbigaaga gelin. Nacaybka wax fiican maaha. Nacaybka wuxuusa wax ku fiicnayna idiin sheegaya. Nacaybka wuxuusa u fiicnayn waxay tahay, nacaybku wuxuu kaa mashquulinayaa maskaxdii buu kaa mashquulinayaa. Aad ku fakari lahayd, aad hore ugu socon lahayd, wuu kaa mashquulinaya. Maanta o dhan qofkiibaad ka fakaraysaa nacaybkiisii, maanta dhan qofkiibaa wax xun la doonaysaa, maanta dhan qofkiibaa mashquuliyey. Maskaxduna waa maskiin. Marka horumar ma gaaraysid, mana soconaysid haddaadan nacaybka maskaxdaada ka saarin, aad dhahda "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, tawakaltu cala Allah", qofkana aad cafiso, ama qofkuu raba ha ahaado. Waxaa aniga aan idin sheegaya aan uga soo gudbay, walaalahay qaalahay, iyo saa u fakaro maskaxdayda si u fikirta idin sheegaya.
Nacaybku waa wax xun. Marka nacaybka maskaxdii fakarkeedii iyo horumarkeedii iyo fakarkii fiicnaa buu kaa hor istaagaya. Maanta dhan qof baad nacaysaa, qof baad caayaysaa, qof baad dhibaato la rabtaa, qof baad la magaciiseynaysaa, qofkiibaa kula jooga, qofkiibaa weli kula jooga, dhibaatadiisi weli way kula joogtaa. Marka nacaybka ka waran hadduu sanado kugu qaato? Dadkii dhibaatada kuu geystay ama dhibaatadii kusoo martay weli way kula joogtaa. Markii ma aada fasixin, ma aada cafin, nacaybkii ma aada sii daynin. Markaa nacaybka iska fasaxdo oo qof bani aadan aad dhahdo cafiyo masaamaxuu iga yahay, oo qalbigaaga wax nacayb iyo xumaana aad ka saarto, markaas caafimaad ku fakaraysaa, maskaxdaada ay caafimaadaysaa, aad qalbigaagu caafimaadaya, aad ku fakaraysaa, fakar fiican uu soo gelayaa oo aad leedahay wax ka weyn baa jira qofka, waxaas wax ka weyn baa jira, anigana wax ka weyn baan istaahilaa. Hore aad ku soconaysaa. Ma fahanteen? Taas ugu weyn, ta ugu horeysa ani aan ku fakaro marka dhibkay isoo mareen iyo dhibaatooyinka isoo maray, taasaa ka kow ah oona ugu muhiimsan. Marka weligiin nacaybka iska ilaaliya. Qof bani aadan inaad nacdaan iska ilaaliya. Asaga dhibaato uma geysanaysaan, idinkaa dhibaato isu geysanaya. Markaad qofka barki qofkiibaa maskaxda kaa qabsanaya. Ma fahmaysin? Tan labaad waxay tahay maseyrka. Tan kale oo aniga aanan lahayn waxay tahay maseyr. Maseyrka xun waayo. Maseyrka nin naag raacay laga maseeraayo ma aha. Ya masayrka oo waxaa waaye, yacni bini aadanaan nahay. Aniga hadday wax iga hallaabeen ama guurkii iga hallaabay ama wax iga hallaabeen, nolosheeda wax ka hallaabeen, dadkii kale noloshooda waa u dhisan tahay, reerkooda ugu dhisan yahay, guurkooda waa u dhisan yahay. Ha eegin dadkaas, ha eegin. Haddaad eegto waa waxaa waaye waad qashuucaysaa, waad isnacaysaa, waxaad leedahay anigaa dadka u liita, anigaa kan u liita. Marka dadka kalena ma eego, ani ma eego dadka waxay haystaan iyo 30 sano hadday guursadeen iyo 40 sano hadday guursadeen iyo 50 sano hadday guursadeen la qabo, ma eego ani. Marka qof walba waa in noloshiisa Ilaahay ku siiyey ay ku dhoobnaata adiga oo aad tiraahdo alxamdulilah. Tan qofkaa noloshiisa ma helaayo. Qof walba Ilaahay nololba ugu talagalay, waxbuu ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay inuu ku noolaanaya, uu maraya. Marka maseerku waa waxun aad wax kala eegayso. Qofkaas wuu iga guri fiican yahay, qofkaa wuu iga guri fiican yahay, qofkaas wuu iga nin qorxoon yahay, qofkaas wuu iga baabuur fiican yahay. Maanta dhan waxaad ku mashquulsan tahay waxaa adiga haysato. Markaa ma xasuusanaysid, ma ku xamdinaysid. Taasna waa dhaqankayga aniga. Lagama yaabo ina qof xoole uu leeyahay, marka mar walba qof kaa fiicana la arkaya. Adiga adduunka uguma fiicnid, ya adduunka ma ugu fiicnaani, adduunka idinka uguma fiicnidin. Mar walba waxaa la helayaa qof kaa xoolo badan, kaa caqli badan, kaa guur wanaagsan, kaa naag wanaagsan, kaa nin wanaagsan, kaa caruur wanaagsan, kaa gaari wanaagsan, kaa guri wanaagsan. Marka markaa dhahday, markii dadka noloshaada dadka kale aad ku cabirto, waa waxun. Taasna anuu ma sameeyo, noloshayda kuma cabira dadka noloshooda. Taydaan happy ku ahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wixii aan u baahanahay kororsi ahna Ilaahay baan weydiistaa, waana ku dadaalaa. Waa tayda labaad aan sameeyo saa dhibaatooyinka ugu gudbo. Tii hore maxay ahayd? Maxay ahayd tii hore? Ya nacaybka iyo maseerka, labadaas. Ta saddexaad maxay tahay oo aniga aan ku dhaqmo, aan ku socdo, aan ku noolahay, aan weligay ku saas u socdo, u dhaqmaayay? Maxay tahay tan saddexaad oo ugu muhiimsan qofka uu hore u socon karo, dhibaatooyin kasta uu ka gudbi karo? Waa maxay tan saddexaad? Ha cabsanin, ha cabsanin. Cabsida waa waxun. Cabsida Ilaahay kama hadlaayani. Cabsida aad ka cabsanayso, nin baa ahayn jiray, kana nin baan lahaa, hadda keli baan noqday, walaalaan lahaa, hadda keli baan noqday, daris baan lahaa, hadda keli baan noqday, wax ma qabsan karo. Keligaa wax waad qabsan kartaa. Qofka bani aadanka wax wuu qabsan karaa keligiis, waxna wuu tabcan karaa, wuuna dadaali karaa, wuuna magaciiseyn karaa. Marka cabsidu gadaal bay kuu dhigtaa. Cabsi ma lihi ani, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay waa ka cabsadaa, laakiin cabsi kale iguma jirto. Waxaanan samayn karin adduunka inay jiraan maba iga dhadhacsana.
Fikirkaygaa idin sheegaya. Marka cabsidu gadaal bay ku dhigtaa waxyaalo badan ood samayn lahayd, horumar wal badan oo ku dhaqaaqi lahayd. Alla nin baan ninkii waan yeela, nin la-aan ma noolaan karo, walaal la-aan ma noolaan karo, daris la-aan ma noolaan karo, kan ma noolaan karo. Waad noolaan kartaa. Cabsidu gadaal bay ku dhigaysaa, horumarkii kaa hor istaagaysaa, wax dhibaatooyin badan bay ku geynaysaa. Ha ka cabsanin darisku maxay oran doonaan, ya dadku maxay oran doonaan, ha ka cabsanin. Naagta 10 jeer baa lasoo furay, waa laga faa'iidaystay, kanaa la yeelay, kanaa la yeel. Dadku maxay oran doonaan? Dadka hadalkooda ha ka baqin. Haddaad dadka hadalkooda u nooshahay oo dadka hadalkooda aad ka baqdo, horumar ma gaaraysid. Ya haddaad dhahdo, "Alla, dadku maxay oranayaan," adoo 5 sano ka hor lagu soo furay, aad dhahdo, "Ninkii safar buu ku maqan yahay," ka waran? Dadku maxay oran doonaan aa ka baqaysaa. Ya nin waa hore kaa tegay haddaad dhahdid, wuxuu safar buu ku maqan yahay, ya waa lay furay, ninkii waa inacay, waa iga tegay. Waa inaad runta isu sheegi kartaa ooda cabsanin maxay dadku oran doonaan. Marka dadku uma noolid, dadku uma noolid. Dadku waa walaal, dadku waa garab, dadku waa ehel, laakiin dad uma noolid. Noloshaadu dad kuma xirna. Dadka bini aadamku mar walba wuu iska hadlaya ilaa yowm alqiyaamaha. Weligoodna way soo hadli jireen, haddana way hadlayaan. Marka adigu noloshaada dhiso, iska daa, ha ka cabsanin, ha ka walwalin dadku maxay oran doonaan. Naagtan 10 jeer baa la guursaday, 10 jeer baa la furay, 10 jeer baa laga tegay, 10 jeer baa loo soo noqday, sanad walba nin bay guursataa, kana magaciisiya. Dadka maxay oran doonaan? Waa ceeb. Waxaas ha ka cabsanin, noloshaada wado. Wax qalad ma aada samayn. Waa qof walba dariiqu Ilaahay u maray buu u qoray buu uu marayaa. Marka walaalahay qaali, saddexdaas waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Aniga aan ku dhaqmo maskax fakarkayga iyo sida uu yahaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Saddexdaas ku dadaala, waadna arki doontaa natiijadeeda iyo saad idii anfacdo, insha Allah, biidni Illaahi karim. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Aniga kanaalkan wuxuu u furan yahay mar walba wiil iyo gabarba, ya wiil iyo gabarba. Wiilasha ma necbi ani, wiilasha aad baan u jeclahay. Wixii xun waa xun yihiin marka laga hadlaayo wixii xun, laakiin anigu wiil kanaalkan wuxuu u furan yahay in wax un iga faa'iidaysataa xun, insha Allah, aad iga faa'iidaysataan, walaalahay qaali. Marka intaas gabar baan la hadlayaa, intaa gabar baan waaninayaa, intaa magaciisii baa aan waxu sheegayaa saa iyo saa samee. Marka saddexdaas baan ku dhaqmaa. Noloshaydu waxay ku baysgaraysan tahay saddexdaas. Saddexdaa noloshaada markay ku baysgaraysan tahay, waxaa waaye horaad u soconaysaa. Wax walbo ka hor imaada cilmi baad ka baranaysaa, waayo aragnimaad ka qaadanaysaa, horaa u soconaysaa. Alxamdulilah, Ilaahayna qof Ilaahay isku xiray oo Ilaahay gacanta u taagta mahungoobo. Bini aadanna wax kuma siin karo, waxna kaama qaadi karo. Ma fahanteen, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamaya. Barnaamijka like-ta hala saaro, hala share garay. Inaa share garaysiina rabaa kulligiin si looga faa'iidaysto. Kulli inta iisoo gashay, min fadlak, please share gareeya barnaamijka. Kuwii aan hore subscribe-ka iigu saarin oo i fiirsada, please ii saar, waad igu caawinaysaa, aad baa u mahadsan tahay. Kuwiinii hore iigu saaray, wax idinka fiican ma laha. Ilaahay ha ii kiin daayo, Allah ha ii kiin xafido. Meel walba aan joogno Allahana xafido, dembigeennana Allaha dhaafo. Waa walaashiin Fahiimo oo idiin soo noqon doonta, gabadhii oo gabar xanuunsan oo Hargeysa joogta oo aan rabo caawinaadiina u baahanahay. Mar walba caawinaad idima soo weydiisto, laakiin markii ay iga badbadato aniga aan caawinaad idin soo weydiisto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad caawin doontaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, Allah idin xafido. Sweden waagaan joogay, luqadda Swedishka waxaysan aan u iloobeyn aan idiin sheegaya. Ya luqadda Swedishka waxaan u iloobeyn waxay tahay meelo badan meel aana kasoo shaqayn Sweden ma jirto. Meel aana kasoo shaqayn iyo waxaana soo qaban ya ma jirto. Ya waxaa igu soo dhacda hadda intaan idin hadlaayay, meesha dadka waaweyn lagu hayo aan ka shaqayn jiray. Markaas waxaan soo shaqayn jirnay gabdho Afrikaan oo Muslim ah. Shaqada markay ay gabadha imaanayso, waa jeclaan jira. Markay imaanayso, gabar furfuran ay ahaydoo waa isla sheekaysan jirnayoo kaal iska arago. Markay shaqada imaanayso waa usii fiirsadaa, waa sii fiiriyaa, waa ilan waa sugi lahay, waa jeclahay inaan la shaqeeyo.
Daba waxay usoo geli jirtay shaqada. Marka albaabka laga soo gelayo dabadabo, gabadhaasoo weli hore hore usoo gelaysa ma arag. Mar walba dabadabay usoo gelaysa. Waa u fiirsaday, mar walba dabadaba, gadaal gadaalay usoo gelaysaa. Markay gadaal gadaal usoo gasho bay soo kala fariis, soo kala soo jeesanaysa, annagana salaamaysa. Markaasaan isweydiiyey, walaala, gabadhan maxay gadaal gadaal futo futo ugu soo gashaa shaqada? Waa isweydiiyey. Marka dambe aan weydiiyey, waxaa idhahe, magaceedii gabaree, maxaa albaabka markaa shaqada soo galayso adoo weli soo galayo, caadi usoo galayo, weji weji usoo galayo ma arag, dabadaba usoo gashaayo, maxaa dhacay? Na waxaan waa shaydaamiinku lahaa, qur-aan baa laga akhristaa. Dadka Afrikaantuna waa iska aaminsantihiin balaayo iyo waxbay aaminsan yihiin iyo sixir iyo waxbay aaminsan yihiin. Na qur-aan baa laga akhriyaa, dabadaa la aadiyaa kula. Istaaqfirullah cadiim. Daba waxaa idhi, aniga daba daba usoo gali maayo, dabana cid ma aadinaayo, bismillaahida igu filan. Waana muslim, ka waran? Bismillaahida igu filan, bismillaahi yaan kusoo galaayo, cidna daba aadin maayo. Waligay ma iloobaya Sweden, Sweden waligay ma iloobaya. Aad baa idin salaamaya. Stockholm är grön, sakta gå hem genom stan. Ah, sakta igen, sakta igen. Waa inaan soo boqdo Stockholm oo u xiisa. Aad baa idin salaamaya. Ma idin walaashiin Fahiime idinka baxaysa oo idin dhehaysa bashbash iyo barwaaqa idin rajeeya. Walaalahay qaali, meel kasta aad joogta Allah idin xafido. Ish like-ta hala saaro, ish dadkan hore ay igu saaraan ii saaraan, hala kala kiciyo. Bye bye.